Kulan howleedkani oo socday muddo 3 maalmood ah, islamarkaana ka qabsoomay xarunta wasaaradda shaqogalinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Kulan howleedkani ayaa intuu socday waxa ay waax waliba kusoo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore ee 2019 iyo qorshaha ay leeyihiin sanadkan 2020-ka. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogalinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana kulanka si rasmi ah usoo xidhay wasiirka wasaaradda shaqogalinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo sheegtay inuu kulankani muhiimad weyn u leeyahay bulshaweynta Somaliland, islamarkaana yahay kulan lagu dejinayo qorshaha wasaaradda.
Muddadii 3da maalmood ahayd kulan howleedkii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay ku lafaguraysay, ku jejebinaysay, ku soo bandhigaysay, isku saxaysay, isku abaalmarinaysay, laysugu hambalyeynayay wixii sanadkii hore qabsoomay, wixii dhinmay iyo sidoo kale sanadka 2020-ka qorshaha ay wasaaraddu la imanayso ee ay adeeg hufan oo hagarla ku gaadhsiinayso bulshada reer Somaliland min daraf ilaa daraf, oo maanta noo soo gebagaboobay. Waxaan runtii u mahad celinayaa sida furan ee aqoonta ku dheehan tahay ee daacadnimada iyo isku dhiiranida leh ee ay dhammaan, marka laga bilaabo agaasimaha guud iyo agaasima waaxidada iyo aqoon-yahanka kale iyo la taliyayaashuba uga qayb qaateen. Runtii maanta oo ay tahay bishu 8 ayuu noo soo gebagaboobay. Wuxuu noo bilaabmay 6dii bisha. Insha Allahu raxmaan waxaanuna muujin doonaa juhdigii iyo dadaalkii wakhtigaa aanu u fadhinay ee 6da maqribnimo lagaga rawaxayay, inaanu bulshadu ay dareento inaanu ku maqnayn wax iyaga dantooda ah, sidaan Eebbe ka rajaynayo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin xasuusinayaa in qof waliba halka uu joogo dadaalkiisa iyo daryeelkiisaba uu ka qaato. Dadka aynu u adeegaynaa inay yihiin dadka ugu nugul uguna mudan Ilaahay agtiisa iyo qaranka dhexdiisaba.